Shir jaraa'idoo si wada jira u qabteen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa mar aan sii fogeyn soo gebagaboobay, waxayna ka hadleen labadooduba arrimo badan oo la xidhiidha iskaashiga iyo aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland ay wadaagayaan. Wafdiga Israa'iil ka socday ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa soo gebagabeeyey booqashadooda ay ku joogeen Hargeysa, waxaana la sheegay mar dhow in ay ka baxeen. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in aqoonsiga Somaliland ay waddan u aqoonsadeen ay jiraan sababo badan oo muhiim iyo istaraatiiji ah, Somalilandna ay ku mutaysatay in waddan loo aqoonsado goobta ay ku taallo iyo sidoo kale dimuqraadiyadda, aqoonta iyo waxyaabaha badan ee dunida muhiimka u ah ee Somaliland ay leedahay. Waxa uu sheegay inaysan dheg u dhigahaynin dhammaan qaylada iyo hadallada ka soo yeedhaya dhinacyada Soomaaliya ay hogaaminayso ee kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Wax bil ka yar ayaa uu sheegay in ay shaqadu ku bilaaban doonto wada shaqaynta Israa'iil iyo Somaliland. Dad badan ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil horay ay hawsheeda usii dhammaysatay, islamarkaasina ayba meeshii ay degi lahayd iyo waxoodiiba wax lasoo gebagabeeyey oo laga sii shaqeeyey uu yahay. Markii aqoonsiga iyo arrimaha lagu dhawaaqayna ay ahayd mar xeedho iyo fandhaal kala dhaceen oo howlaha oo dhanba ay horay usii dhammaadeen. Waxaa la yaab leh in dowladda Soomaaliya aysan xog fiican ka haynin intii wadahadalladu ay soo socdeen, heshiiska la gaadhay iyo sidaa rasmiga ah ee Israa'iil ay ujeedooyinkeeda oo dhan iyo inay deegaan ku noqoto Somaliland meelo ka mid a, arrimahaasi oo dhan intii ay socon hayeen. Haddaba shir jaraa'id ay wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa labadooduba muhiimadda gaarka ah ee dhinac walba ay u leedahay ay uga hadleen. Waxaa faahfaahiyey arrintaasi, falanqayn koobanna ku sameeyey Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, warbaahinta MMTV. Waxa uuna yidhaahday sida taana.
Ilaa iyo saacado ka hor madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israel qodobada ugu waaweyn ee laga wada hadlay, marka laga imaado socdaalkiisii ugu horreeyey Somaliland ku yimid wasiirka arrimaha dibadda Israel tan intii Somaliland ay aqoonsatay Israel, wuxuu wasiirku ka hadlay ujeeddada Somaliland ay u aqoonsadeen oo ah goobta ay ku taallay istaraatiijiga, fahamkeeda dimuqraadiyadda, aqoonta iyo garashada ay u leedahay doorashooyinka iyo hanaanka maaragtay asxaabta badan. Somaliland iyo halkay ka timid muddada intaa leeg ay maaragtay aqoonsiga raadinaysay. Qodobadii ay hore Israa'iil uga hadleen ayay sii adkeeyeen. Socdaalkiisa qodobka ugu weyne, Saleebanow, in laga dhex arkayey ama go'aan lagaga gaadhay shirka jaraa'id gudihiisa, waxaa ugu weynaa ee ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in xidhiidhkii labada xafiis iyo aas-aasidii xidhiir rasmi ah uu toos u bilaabmayo, shaqadii labada xafiisna ay toos u bilaabmayso. Madaxweynaha Somalilandna uu confirm gareeyey oo wuxuu sheegay inay xidhiirkaasi iyo xafiiskaasi si rasmiya ay u furi doonaan. Israa'iilna waxay sheegtay inay xafiiskaasi ay si rasmiya u furi doonaan.
Maadaama laba wadan is aqoonsan yihiin calashaan xafiis maaha, laba safaaradood.
Laba wadan- Laba safaaradood ay yihiin, maadaama ay is aqoonsadeen nimanka Somaliland iyo Israa'iil. Qodobka horta ugu weyne muhiimadda gaarka lahaa wuxuu ahaa inay shaqadu bilaabanto, waayo dad badan oo Somaliland inay Israa'iil aqoonsatay kasoo horjeeda ayaa luuqadda lagu hadlayey iyo fahamka lagu hadlayey wuxuu ahaa inaanu xiriirku bil dhaafayni, in Israa'iil ka laaban doonto iyo in Israa'iil arrimaha diblomaasiyadda lagaga adkaaday.
Fariin bay dirayeen.
Fariin bay diraysay Israa'iil. Marka wasiirka arrimaha dibadda oo uu sheegay inay Somaliland tahay meel muhiim u ah dhaqaalaha, ammaanka, siyaasadda, ganacsiga dunida iyo horumarka tiknolojiyadda, beeraha, waxyaabahaasi oo dhan Somaliland ay muhiim u tahay, Somalilandna ay arrimahaasi kala shaqayn doonaan. Marka taasuu aad iyo aad u adkeeyey. Madaxweynaha Somaliland si gaar ugu mahadnaqay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu ku soo dhoweeyey oo uu yidhi waa wasiirkii ugu horreeyey arrimaha dibadda yimaada Somaliland tan iyo intiinaan aqoonsaday, wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda Israel.
Way Maxmed, aad baa warbaahintu u hadal haysay xogtan, inkastoo aad muddo in aad loo ilaalinayay.
Maxay Somaliland uga dhigan tahay ama qaabka loo maareeyey xogtan, siday ku yimaadeen, maadaama muddooyinka u dambeynaya ay socotay hadallo ku saabsan in diyaaradaha cidda Somaliland imanaysa Xamar la soconayso iyo fiiso kale lagu xakamayn karayo?
Salebaan, waxaynu ognahay teknolojiyadda adduunyada iyo siday u shaqayso iyo cidda samaysa iyo qaabkay ugu shaqaystaan iyo fahamka iyo qorshaha ay ka leeyihiin teknolojiyadda nooc walba ay adduunyadu tahay. Marka laga hadlayo xuduudo waddan in laga tallaabo iyo in diyaaradahooga iyo systemkooda ay qariyaan, dee Israa'iil waxaan filayaa iyo Maraykan waa labada waddan ee dunida uga xariifsan ee teknolojiyadana ku faana, aasaaskeeda iyo fahamkeedana iyagu leh. Marka ammaan ahaan si heersaraa baa loo sugay qaabkay maaragtay u socdeen, habkay waddanka ku yimaadeen, diyaaradahooga, waxyaabahaasi oo dhan iyo systemkay maaragtay isku ilaalinayeen. Wuxuu ahaa system aad moodeyso inuu ahaa system casriya oo ka korsan inteena badan dee, maadaama inuu wadan intay aad bay u dhaaftay Star Warkii caadiga ay dhaaftay. Markaa Salebaan, qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan Israa'iil iyo Somaliland laftooda inta ay isku jiraan baa ayaan dheerayn oo aad iyo aad u kooban, 1200, 1300 oo kilomitr.
Waay, maxaa dad badan baa isweydiinaya maxay Somaliland uga dhigan tahay Israa'iil in wafdi intaa leeg usoo dirto miisaanka le wasiirka arrimaha dibadda hogaaminayo, iyadoo aynu ogeyn wadamada Carabtuna inay aad u cambaareynayeen oo lahaayeen arrintan wax shaqayn karaya maaha, sidii hadalka udhigeen ama bayaanadii ay soo saarayeen?
Horta wasiirku uu sheegay, annagu wuxuu yihi uma joojinayno waxyaabaha hareeraha iyaga laga leeyay ama dadka diidan inaanu Somaliland aqoonsano. Israa'iil xuquuqdeeda iyo aragtida ay leedahay baanu maaragtay ku soconaynaa. Cidna nooma yeedhinayso ciddaanu dee aqoonsanayno. Fahamka Israa'iil ay qaadatayna waxa weeyaan inay shaqadeeda iyadu qabsato oo ay dhegaha ka furaysato dhawaaqyada diidan inay Somaliland aqoonsato oo waddan muslima ah, 6 milyan oo qof ku nool yihiin, maaragtay 35 sano aqoonsi raadinayay, ay u arkaan inay iyaguna Israa'iilna ay xaq u leeyihiin dadkan in la aqoonsado oo astaamihii lagu aqoonsanayna ay leeyihiin. African Unionkuna hore u sheegay oo uga hadlay wasiirku, intaana waa ku celiyo, si fiican oo faahfaahsan ayuu uga hadlay arrimahaas oo dhan. Marka shirka jaraa'idii waxaynu sugi doonaa ay wada qabteen iyo qodobadaasi aynu ka hadalnay iyo qodobo kale oo fara badan oo si weyn looga hadlay, inkastoon ku gaadhay markii waqti aad kooban oo maaragtay uu sii dhammaanayo, aniga laftaydu deg deg ay ahayd.
Way Maxamed, marka laga hadlayo imaanshahan uu yimi wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Mr Sar, waxaa kale oo dadka qaar badan ay ka hadlayaan ama la isweydiinayaa fariinta uu sidi karayo, maadaama markii u horreysay wasiir arrimo dibadeed intii la aqoon Somaliland uu yimi. Ma dhici kartaa inuu invitation ama martiqaad uu madaxweynaha Somaliland ku tagayo Jerusalem ama Tel Aviv uu siday?
Si fiican bay arrintaasi labada dhinacba uga hadleen. Madaxweynuhu uga mahad celiyey imaanshihiisa. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inuu tegi doono Jerusalem oo uu booqan doono halkaa, oo maadaama laba dowladood aysan aqoonsanay noqdeen labada wadan, inuu madaxweynuhuna uu safar ku bixi doono, laakiin waqti uu bixi doono iyo goorta uu bixi doono iyo qorshahaasi oo dhan ilaa hadda ma cadda. Madaxweynuhu horena wuu aqbalay codsiga. Madaxweynuhuna wuxuu ku celiyey inay labadii safaaradood ay furi doonaan, xafiiskiina halkana la furi doono, halkaana la furi doono, taasi oo ah shaqada u horeysa ee xidhiirka bilaabaysa. Arrimaha ay ka wada shaqeyn doonaan ee muhiimka waa taas Saleebaan hore kugu sheegay, arrimaha tiknolojiyadda, beeraha, dhaqaalaha, horumarka bulshada iyo adeegyada ay maaragtay ku fiican tahay waddanka Israa'iil ee beeraha iyo waxyaabahaas oo dhan ay ka mid yihiin, inay aad iyo aad Somaliland uga caawin doonaan.
Way waqtigeena haya. Ugu dambeyntii, maxaa is leedahay safarkan Somaliland uga dhignaan karayaa? Halkaa la taagay imika waa looga soo dheeqi karaya oo tallaabooyin kala la qaadi doonaa?
Salebano, xaqiiq marka la sheego Somaliland, de Israa'iil marka loo eego, dee quwadaha dunida ee maaragtay ku loolmaya awoodda ayay ka mid tahay. Nuxurku waxa weeyaan adduunyadii waxaa lagu loolmayaa maanta waa dhaqaale, awood military iyo goob istaraatiijika. Meesha aad ku taallo ayaa qaabeynaysaa noloshii adduunyada iyo waxa aad haysato, qofka aad noqonayso iyo noocaad u ekaanayso. Siyaasaddii xuduudaha ee xidhnaan jirtay Iyo ixtiraamkii wadamadu iyo isku xadgudubkii la odhan jiray waa la isku xadgudub axdiga Qaramada Midoobay, adduunyadu meesha way ka saartay. Danaa yimid adduunyadii, danaha Venezuela laga yeeshay baa yimid, dagaha Ruushku uu Krimiya ku qaatay ayaa adduunyadii taagan, xuduudaha adduunyada laysku wada haystaa taagan. Marka wax culaysoo horta, Saleebaan, oo ay leedahay in wadanku aqoonsado adigoo aqoonsi raadinaya dee horta ma jiro ay cid kale ku leedahay, laakiin dan bay noqotay Somaliland. Qof kasta oo reer Somaliland ama Soomaaliya oo hadduu ka soo horjeedo Somaliland iyo hadduu taageersan yahay, noocu doona ha ahaado, Somaliland waxaa qaabaynaya oo keenaya awood ka badan awoodda ay maanta heshay goobta ay ku taallo. Somaliland goobta ay ku taallo ayaa adduunyadii fursad siinaysa, weliba duwalkii galbeedka. Saddex wadan marka loo eego, Israel, Taiwan iyo Maraykan, way isku lamaan yihin saddexdooduba, waa isku qorshe, waa isku faham, waa isku aragti, waa isku nidaam. Aragtida ay saddexdaa wadani ay ku joogaan, Taiwan baa markii hore joogtay, iminkana Israel baa kusoo biirtay, Maraykankii baa wadankii soo degay oo bayskii militarigii soo degay. Saddexdaa isuwani, Saleebaan, waxay qaabeeyeen Somaliland locationka ay ku taallo: Berbera, Baabalmandab, Badda Cas, Gacanka Cadmeed. Saddexdiiba waxay noqdeen iyo agagaarka gacanka maaragtay Cadmeed, gacanka Berbera berigoo la odhan jiray, weliba gacanka dadku gacanka Berbera u yaqaana. Marka waxaan ku leeyahay, Saleebaan, waxaa qaabaynaysa goobta. Soomaali badani oo aragtida kaga soo horjeeda Somaliland waxay u arkaan maaragtay deegaan gaara ama cid gaara, siday u qaabaynayaan ay u fahamka u dhiganayaan.
Buqcaddaa muhiimaad leedahay.
Boqocaddaa muhiima, waayo markaad badda Maydh tagto ilaa iyo Xiisya Maydh oo almost intaasoo boqol oo kilomitira, ilaa iyo min Wajaale oo xuduudka Etoobiya ilaa xuduudka Yamaneed ee aan ku kaala hadlaya Baabalmandab iyo eriyadaas oo dhan, ilaa halkaa waa dhul isku xidhan oo ilaa iyo Barigii dhexe iyo geeskii i wada tegaya.
Oo barigii dhexe iyo geeska Afrika.
Saylac ilaa iyo Berberana waxa weeyaan iyaduna locationkii kale ee muhiimka ahaa ee Somaliland isaguna qaabeynayay. Marka Somaliland nuxurkeedu waxa weeyaan goobta iyo halka Ilaahay dhigay ayaa miisaankeeda kordhinaysa. Waxaana weliba aad arki doontaa, Saleebano, Israa'iil iyo Taiwan iyo America oo keliya maahe, wadamo badan oo dantooda ay dunida ka leeyihiin Somaliland u dhex imaado, Somaliland ka dhex arka. Marka noloshii hore iyo xuduudihii hore iyo fahamkii hore ee adduunyadu u soconaysay ayaa isbedelay, adduunyadu danbay maanta guuraysa.
Waa yahay, aad iyo aad u mahadsan daawadayaal.